Salaamu calaykum. Aad baanu idin wada salaamaynaa. Waa Hiddo Dhowr iyo Somaliland. Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka. Ya aad baanu hambalyeynaynaa Donald Trump. Waxaanu leenahay nin wixii nool baa ku nooleeya. Marka annaga Somaliland ahaan waxaa noogu dambeysay qof noo yimaado Maraykana markii Republicanku haystay. Marka waxaanu leenahay, haddaanu nahay Somaliland, Donald Trump waanu hambalyeynaynaa, aad baanu ku hambalyeynaynaa, waayo waxaa tahay nin wixiisa ku adag oo u daacada oo aan gabasho lahayn oo aan leexleexad lahayn oo wuxuu doonaya sheegaya. Ninkii dalkaaga Qasa waxa weeyaan dibadda u tuur, xaq baad u leedahay. Aniga ka Somalilandka buuqiga geliya dee waan ka saaraya meesha, hawadaan ka saaraya. Ma fahantay? Faqash baa annagaba berina weerariso oo annagii ka saaray. Marka waxaan leeyahay Donald Trump ha noolaada baan leeyahay. Ninkii hadlayaana ha iska hadla. Waxaan xasuustaa berigii aanu qaxnay ayaa markay maatidayadu daranyeysnayd ay balanbalaysay ee beehoofaysay ayaa ile raashimaanaan haysano UNHCR waxa weeyaan waxayna soo gaari jirtay, maxay hayday, waqti dambeyna soo gaadhay. Markaa dadkayaga waxaanu ku maaweelin jirnay: badaha dhumucda weynba markab soo dhex maraya, biilay soo dhaxaysa, lama soo dhufanaye, waa la dhirin dhiirinaya, waa la soo dhabdhabaya, UNHCR, UNHCR. Heesahaasaanu u qaadi jirnay si maatidayada ay ummadaanu isku kalarnahay oonu isku diinnahay oonu isku dalnahay oonu isku afnahay oo soi-disant weynaa Faransiisku walaalanahay ay diyaarad iyo madfac iyo wax walba intay nagu rusheeyeen, dabadeedna Itoobiyaanku albaabadooda noo fureen. Marka Itoobiyaankana waxaanu u qaadi jirnay: agaraaji andhinow, agaraaji andhinow, isbaaji andhinow, maalgaaji andhinow, iyadharisan jigiru qaraha kadharisne inaa ante, kadharisne inaa ante Itoobiya tigdham. Dowladda iyo madaxdeeda dulahanba mahad badan, salaan diiran gaadhsiiya. Dalkeennu way isku yaalaa, dadna waa isu xignaa. Agaraaji andhinow, isbaaji andhinow, maalgaaji andhinow. Waxaanu sheegaynaa nacamtii qof wal oo abaal nagu leh oo maalin wax noo qabtay, minute wax noo qabtay, abaal bay nagu leeyihiin. Albaabadooday noo fureen, qalbigoogay noo fureen, wayna soo dhaweeyeen. Waxa maxay hayde ubadkayagii ayay noo astureen. Ilaahay ha asturo iyagana, abaal baanu haynay. Marka waxaan leeyahay Donald Trump baan leeyahay, noolow, nin fariidaa tahay, dalkaaga ilaasho. Yaan waxaad necabtahay dalkaaga kaa soo geli, xaq baad u leedahay. Waxaan ka yaabi jiray uun berigaanu anagu tagnaynu qaxootiga ahay, dee mar keliyaanu isdhiibnay oo qaxootinimaanu isku dhiibnay. Waxaananu ogeyn dalkana soo dhaweeyey abaalkay nagu leeyihiin, waayo nin caddaana oon kula kalar ahayn, oon kula diin ahayn, oon waxba kula wadaagin oo albaabkiisii kuu furay. Maasaa berigii dambe ee dadka kale soo qaxeen ayaa waxay odhan jireen waxaanu sharci u leenahay in waxaana loo qabto, waayo UN taa waxaana siisa. Dal kalaad imanaysaa doonaysa inaad waxoodii ku qabsato. War marka dad idin kaxeeyaan ay meel idin geeyaan, abaal bay idinku leeyihiin. Dee abaalkoodii ha ka dhigin inaad xaar wejiga ugu fooldhaqdaan ee merci ku dhaha oo u mahad celiya oo wanaajiya. Ilaan albaabkoodii bay idiin fureen. Dad baad leedihiin meeshoodii baanu deganahay oo waxaasaanu xaq u leenahay. Waxa leeyaala waxaad xaq u leedahay ma jirto. Meeshaad xaq ku lahayd waad gubtay, hagaajiso, ku noqo. Yaa ninkii hadlayaabaha iska hadla buu yidhi. Habeenkii bar baa inoo hadhay, wax badan baa noo hadhay, wax badan ayaan idinka sheekayn doonaa insha Allah, halgankii lasoo maray, marxaladaha ay faqash soo marisay ummadda reer Somaliland. Yaa annagu waxa weeyaan haddaanu nahay reer Somaliland, wixii nala yeelay ma iloobayno, weligeedna iloobayno, laakiin waa waxaanu ka cafinay dadkiina yeelay, waxaanu iloobayna maaha, waayo Carab iyo labadisidaan baa istiida, dadku way islaayaan, waa la yska hor yimaadaa, xumaan baa dhacda. Laakiin qof bini aadanoo maanta ama reer Somaliland ha ahaado ama shicibka Soomaaliya ha ahaadee aanu wax ugu haynaa ma jirto. Laakiin dadka siyaasadayada soo dhexgala ee magaca Somaliland qabsada ee maxay hayday xumaan ku sheega ee wax ku raadsada, taas cidnaba ka yeeli mayno, ma ogolin mana ogolaanayno. Laakiin wixii wax noo geystay, kiina dilay ee maxay haydayaan dadku daldalay la hayo ayaanu cafinay. Macadalaa cid kale xaali qalbashar kuba soo dadka ma cafin ya, laakiin laba iloobayo taa hana ku seexanin hana kusoo toosina. Laakiin cafisku wuu jiraa oo adduunyadaba cafisku wuu ka dhacaa, ma fahanta? Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inuu Donald Trump helay. Ya al war fiicana, war warkii wixii nool baa ku nooleeya, war farxad le weeyaan. Somaliland baan idin leeyahay, halkaa ka haya baan idin leeyahay dadkow. Wixii ka soo horjeeda Somaliland aad baan uga xumahay, Allah idin daweeyo, dawaad u baahantihin. Aad baanu u jecelnay Somaliland, qaali bay nagu joogtaa. Dadkayaga wixii naga dhimanna way noo soo noqdeen. Yaa ninku markuu aqalkiisa hortiisa nadiifiyo wuu xaadho ayuu dadka kale wax ka sheegi jiraa. Dadkan maxay ahayday Somaliland ku mashquulsan waxaa tahdaan, walaalayaal, waxbaa soo marteenoo dagaalaa soo marteenoo wax walba waa soo marteen, dhib kastaad soo marteen, sideed uga gudubteen dhaha oo nacaawiya dhaha oo waxna tara dhaha. Laakiin Somaliland go'i mayso. Maxaa adiga meeshaadii labadaadii lugood gubanayaan dhexdoodii, gondahaagiibaa gubanaya. Waar maatidaada u tur oo ubadkaaga u tur oo waalidkaaga u tur oo isu tura idinku. Somaliland ha noolaato, inta jecel ha noolaato, inta necebna Alla ha daweeyo. Donald Trumpna waxaan leenahay hambalyo haddaanu nahay Somaliland iyo inta jecelba. Waa salaamantiina, salaamu calaykum. Dadka bukana Alla ha daweeyo.